Munaasabadda ka dhacday dalka Germany, gaar ahaana magaalada Kassel, ayaa lagu xusayey munaasabadda 18-ka May, waxaana ka qayb galay safiirka Somaliland dalka Germany, fanaanada caanka Sahra Ilays iyo xisbiyada mucaaridka ah qaar ka mida oo ku hadlayay afka xisbiyada mucaaridka ah. Munaasibadan ay sidoo kale kasoo qayb galeen dhalinyarta ardayda reer Somaliland dalka Germany wax ka barata iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Kassel ee dalka Jarmalka.
Guddida qabanqaabada ahna xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Faarax Ibraahim.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee meesha isugu timideen. Waxaan salaamayaa mudanta iyo mudanaha dhammaan isugu yimiday goobta. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan malaynayaa hadda maanta halkan hadal badan kama furna. Waxaan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa happy 18 May, happy 18 May. Dhammaan bulshooyinka dalka reer Germanyna waxaan leeyahay sida midnimada leh iyo milgaha leh iyo maamuuska leh aad uga soo qayb gasheen 18 May ka dhacaysa magaalada Kassel, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ugu gaarsiiyo barwaaqo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Hadal badan kama furna. Waxaan hadalka u reebayaa dhammaan mudanayaasha meesha jooga, insha Allah waana soo gaagaabsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee isugu timi xafladan sanad guradii 32aad ee qarnimada Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martisharafta kale ee ka soo qayb gashay ee xafladan ee ah aaminsan qadiyadda Somalilandna waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihin. Baahay waxaa weyne inaan wada mideeya waa qarannimada. Marka haylaawinaan leeyahay qarannimada haylaawine oo sheekadiiyo kusoo urur, maxaan dhahay, campaignka urur doorashada. Aad iyo aad baan wadin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Qof walbana magaciisa iyo mansabkiisa iyo sharafkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu soo dhaweynaynaa Sahraday xafladan 18 May, habeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida heer qaran loo soo agaasimay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Kassel, waa salaamantii dhammaantiin. Mar labaad waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee gaar ahaan ku dhaqan dalweynaha Jarmalka. Waxaan u bogaadinayaa habeenka qaran ee qaaliga inagu ah ee inagu jooga wakti iyo naf iyo maalba. Marka waxaan ku codsanayaa dhammaantiin qarannimadana si aynu jirno inaynu ilaashino dalkeena oo la rabo doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo sida ugu badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaantiin jaaliyadda reer Kassel, waxaan ku hambalyeynaya dadaalka u gashayna 18-ka May aad xafladaysaan oo aydan maalintii ay Somaliland xorriyadda la soo noqotay aad u dabaaldegtaan. Waa goor dambe weeyaan, ama meel fog baan ka imid, sidaa darteed waxba hadal ku dambeyn ku dheerayn maayo. Waxaan soo dhaweynayaa Sahre Axmed, Sahra Ilays.
Wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa reer Kassel ama Jarmalkaba, dhalinyarta, hablaha, aad iyo aad baa umahadsantii sida wanaagsan idiin soo dhaweyseen.